Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Bariira Barwaaqodanaysaa. Kulanti wacaan oo wanaagsan. Tara waa Bariiro iyo isnafaqeynteedii. Ukaada, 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 inta u socotaa bisinka yaab isgaarabo. Walaale, dadaan dhaha aan ka dhibi lahaa, saan hore idinkugu sheega, faxfaxna waa naga dhigi lahaa. Ee please subscribe haddaada ka mid ahayn, please subscribe iigu samee oo notification bell-tiga taabo, sababa soo dhiga ee kugu soo dhaca. Faxfaxaa naga dhigi lahay. Okay, maanta waxaa meeshaa noogu hayaa aan rabaa inaan isla samaysano check out. Okay, maantay nafaqadeenu waxa waaye watermelon. Watermelon waa qare. Intana waxaan ku haystaa mango. Mangahan aniga ma jarjarin, asigoo maaragtay jarjaran ayaan soo gatay. Ziplockana anaa ku xirto because bacda weynta xoogaa way isku maaragtay dhegdhegaysaa somehow. Intana waa cambihii oo haddana aan maaragtay strawberry jarjaray oo aan ku rido. Strawberry hadduu banaanka iga yaalo wuu iga halaabaa. Marka maanta intaanan shiidanaynaa oo maaragtay la isku nafaqeynaa, guys. Waxaan ku darsanaa oo kale dhowr xabo oo moos ah oo organic ah. Mooska sidaa markuu noqdaan jeclahay in la shiido. Marka let's go, aan maaragtay isla shiidana, insha Allah, biidn Allah. Maanta waxaan isticmaalayaa fruit badan. Fruitkaas maanta ma ka wada hadlayay faa'iidada, laakiin jameecan ahaan waxa aan ugu talagalay ayaan rabaa inaan idina socodsiiyo. Anigu videoga anuu iquseeyaa, wuxuuna ii quseeyaa waxay tahay inaan aniga nafsadeyda aan xanaaneeyo oo aan dhaqaaleeyo. Okay, beryahan waxaan bartay inaan maarkino bambeelmo. Waa bambeelmadii. Waxay yiraahdaan kan waa organic, waxay dhahaan grape fruit ay dhahaan. Marka waa bambeelmadii. So waxaan rabaa asiga inaan biyo ahaan oga dhigto. Grape fruitka waxa waaye waa bambeelmadii. Bambeelmada waxay isiinaysaa energy, ironkaygana way saa-idinaysaa, energy fiicanna way isiinaysaa, skinkaygana aad iyo aad ayuu u qurux badnaanaa. Maanta waxa aan ka hadlayo waxay tahay, yacni aniga nafsadeeda saan maaragtay aan time aan u siiyo oo aniga aan u xanaaneeyo oo aniga aan uga fikiro ayaan rabaa inaan idinla qaybsado, idinkana si maaragtay aad u tiraahdaan, "Okay, Bariiro hadday samayso, anigana waan samayn karaa, nafsadayda chance waan siin karaa, waan isxanaaneyn karaa." Walaal macaan, wallaahi nafsadaada adiga haddaadan xanaaneynin oo aada u roonaanin, ruux bini aadan oo u roonaahayo oo dhaqaalaynayo ma jirto. Waad macduuraysaa, gabar baa tahay, maxay ahayto, waad walacaysaa, waad foolanaysaa, waad dhalaysaa, intaasoo culays ah, intaasoo dhiig ah korkaagu ka baxaa. Hadda wixii waan soo shiitay, waxaan rabaa dhalo inaan ku wada shushubto. Markaan hadda aan soo wada shiitay, waan maaragtay isdhex qaadsiinaa. Sidaad arkayseen, huruud, Allahuma mustacaan, malab, wax walbaan kusoo darsaday si aniga energy aan u helo. Marka dhalooyinkaasaan ku shushubana, subaxdii markaan hurdada kasoo kacba, halkayga xaboo dhaladan soo qaadana, dhagaan isku siinaa meeshaas oo cadiintana iga gubmayso, aan energyna ka helayo oo full raashina aan ka helayo, because wax walbaa iigu jiro, haddii dhinacii minka yahay, haddii aniga jirkayga u yahay, haddii energygayga u yahay, haddii faytamiinadii ay tahay. So marka insha Allah biidn Allah adigana sidaas isku dhaqaale. Okay, sidaad arkayseen alaabtaasaan shiidanayay. Yacni mid walbaba nafaqadeeday wataa. Waxyaabaha aniga aan samaysanayena waxay u badnaayeen waa organic, waa nafaqe. Nafsadaada nafaqeyn karta, awlaadaada nafaqaysan karta, xajigaaga nafaqaysan karta. Laakiin today is my day. Ilma ilma iyo xaaji xaaji iyo no, is myself, myself Bariira. Otherwise awood kutubee labadan bir usoo ekaanaya. So marka waxaan rabaa inaan jajafo si gabar yaroo markan wejiga dhaldhalaalayso maaragtay aan la iiga raacin, anigii aan isdhaldhalaaliyo. Maxaa la dhaha, waxaa ku jiray maangaa ku jirtay. Maangaha carabtiisa waan jeclahay, kan aad u bislaaday asigoo sidaanaan soo gatay, qaar iyagoo sidaana soo iibsadaa, qaar iyagoo jarjarnaan soo gataa. Waxaa ku jirtay, maxaa la dhahay, ii sheegay, I don't know video inuu qabtay in kale, avocado ku jirta organic ah. Waxaa ku jiray strawberry ku jiray.
Waxaa ku jira qaaraa ku jiray qaraha. Amna soo sure inuu organic ah in kale, laakiin waxyaabaha inta badan anaga isticmaala organic. Organic markaan dhahayno, waxyaabaha sida dabiiciga u baxo. Ha ila yaabin, annaga waddankan joogno waxyaabaha aan isticmaalayna dabiici ma ahan. Marka wax walboo cuno waa wada fake, chemicalkaas bixiyo sida dhaqsiyaha leh u bixiyey. Annaga markaan cuno laba midaa nagu dhacay, saddex midaa nagu dhacayso: inaan overweight noqono, buufsanaano. Number two, xasuustiyo maarkino sometimes ay maarkino waxyaabaha inta badan ah iska hilmaamaysid. Numberka saddexaad, adigiyo da-daadi kasii duqsanaanaysid. Waxaad arkaysaa hadda maarkino markaad maarkino Afrika dharka laga keenayo kale, gabar 10 sano jirto dharkii baatiyada loogu talagalay America gabar 5 sano jirtaa loo gelinaya. Nacam. So marka gabdhaha 10-ka jira America diraca baatiga annaga aan xirano yariiska ay ku xiranaysaa, xabiibti. That's right. So marka insha Allah biidn Allahi waxa waaye America way iska waaweyn yihiin, waa iska waaweynahay, waana raashinka. Marka waa inaan si gaar ahaaneed isku nafaqeeyo, hoon raadsado waxyaabo organic ah oo aniga beauty iga dhigayo. Waayo haddii aniga korkaygii aan nafaqeeyo, fiiri, waxaa jirto adiga jirkaaga jirto, jirkaaga haddii maarkino aad wax nafaqa leh aad cuni weysid, xididada dhiigga qaado daciifuu noqonaa. Daciif markuu noqdo wuxuu yaraynaa inuu dhiiggii qaado, nafaqadii inuu qaado ayuu gaba. Hadduu noqdona daciifuu ku qaado. Daciif markuu ku qaadana jirkaagii waxaa galaya gabow. Laakiin haddii maaragtay aad ku samaysid waxyaaba nafaqaysan iyo waxyaaba yacni jirkaagii soo celinaya iyo aada isticmaashidna, xididkii ayaa kobcaya. Xididkii markuu kobco, wax walboo isticmaashid wuxuu sameynaya inuu jirkii kale uu usii gudbiyo, maqaarkaagiina uu sidaas uu ku noqdo maqaar qurux badan. So marka insha Allah biidnillah, maanta iyo nafaqadeente Bariira Barwaaqo. Dee haddaad jeclaysatay oo aan isnafaqaynayno, wiilka waad nafaqaysan kartaa, gabadhu waa nafaqaysan kartaa. Maxaa la dhahay ishag, haddii aad jeceshahay jirkaaga adiga inaad nafaqaysatid, please isxanaanay. Oo videoga hadduu ku anfacay, dadaan indhaha ka dhibdhibi lahay saan idiin sheego waaye, faxfaxna waa naga dhigi lahaaye. Please subscribe iigu samey, waa meesha yarta guduuda, notification belltiga taabo, waa gambaleelka yarka iska taabo, wax walboo soo dhigo ayuu kuu soo dhici doonaa insha Allah biidn Allah. The family friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Waa aniga Bariira Barwaaqo oo idin dhehaysaa intaan videogan video lamid ah aan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.